Mid ka mid ah dadkii goobjoogga u ahaa ama u dhowaa halka uu qaraxu ka dhacay ayaa BBC da uga waramay sida qaraxaasi u dhacay iyo khasaarihii u dhaliyey.
Anigoo guriga ku jiraan waxaa maqlay qarax aada u weyn, boor iyo biro iyo balaaya iyo soo gashay. Gurigayga laamiga ku dhegan yahay, laamiga gurigayga hortiisa ay maraayeen, meel oo adiga un 50 mitir camal ii jirto ay ahayd. Meesha dhan abuuro markayna qataan orday, banaankaan u baxay. Marka aan banaanka u baxay waxaa arkay meesha abuuro iyo boor iyo baabuur xoogaa derbiga madaxay wax yar la galay aan arkay. Waxaa kasoo degtay xildhibaan Muxudiin Xasan Afraxaa kasoo degtay. Waa gartay inuu Muxudiin yahay, derbigan ka booday, waa u tegay Muxudiin see wax ku gaaray. Asaga iyo hal staff bis aa banaanka taagan, kuwa kale baabuurka gudihiisa ay ku jiraan, maskaxdoodana laamigay taallay, midna dhulkuu yaalay. Hal staff iyo Muxudiin Xasan Afrax aa socday, wax kale ma socon meesha. Markaan u tegay Xuseen Caraalaa gudaha ku jiray, albaabkan furo, Xuseen say wax ku gaadeen, dhaawac culusaa yidhi. Degmada Kaaraan baabuurkooda na soo gaaray oo boliiska ah oo degmada Kaaraan laga xukumaa na soo gaaray. Wixii dhaawac ahaayo halis ahayaan ku gurnay. Xuseen Caraale iyo nin kale oo staff oo isagana aada u baaba'sanaay iyo darawalkii afka hore ka go'naayaan baabuurka saarnay. Muxudiin Xasan Afrax isaga lugihiisa ku socda waa fiicnahay, gacnaha wax ka gaareen, faraha dhaawac yar ka gaaray. Saddexna meyday ahayd meeshay tiile oo baabuurka labaa ku jirta, halna laamigu yaalay.
In dhawaalaba waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanaya qaraxyada noocan oo kale ah ee inta wadada hareerahooda la dhigo lagu bartilmaameedsado gaadiidka ay wataan saraakiisha kala duwan ee dowladda. Waxaana dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay degmooyin kala duwan oo magaalada ah ka dhacay qaraxyo noocan ah. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii qarax wadada dhinaceeda la dhigay ay ku dhinteen gudoomiye ku-xigeenkii amniga ee deegaanka Garasbaaley iyo gudoomiyihii dhalinyarada ee deegaanka iyo askar la socotay.